Dubai, mid ka mid ah magaalooyinka ugu yaabka badan adduunka xagga dhaqaalaha, horumarka iyo dhismayaasha. Haddaba, sidee ku dhacday in magaalo yar oo ku taalla aag cimileed oo aad u xun in ay noqoto mid ka mid ah goobaha ugu ganacsiyada badan adduunka, ugu dhismayaasha iyo bilicda qurxoon, ku dar oo dhaqaale aan xadidnayn? Si aan uga jawaabno su'aalahaas, aan bal eegno taariikhda Dubai. Dubai waa mid ka mid ah magaalooyinka Imaaraadka Carabta. Waxay dhacdaa bartamaha Eeshiya. Markii hore Dubay waxay ahayd goob laysaga gudbo bari iyo galbeed. Kadib halkaas waxaa ka muuqatay fursad ganacsi, maadaama ay dadkii meeshaas imaanayeen. Waxaa bilowday in dadkii ay wax kala beddeshaan, ilaa markii dambe ay noqotay goob ganacsatadu isugu timaado. Waxay sii korodhay markii boqorka xilligaas uu ku dhawaaqay inaan canshuur laga qaadi doonin ganacsatada, waana wakhtigii uu si toosa u bilowday hayaanka ganacsiga Dubay, maadaama magaaladuna ay ku taalla meel istaraatiiji ah. Kadib horraantii qarnigii 20aad waxaa magaalada ka bilowday soo saarista luulka iyo waxyaabo badan oo badda ku jira, taasina waxay soo jiidatay ganacsatadii adduunka. Horumarka magaaladu wuxuu si xooga u bilowday xukunkii Sheekh Rashiid 1959kii. Sheekh Rashiid waxa uu xilligaas socdaal ku tegay Yurub, waxaana uu la dhacay horumarka waddooyinka, amniga iyo dhammaan wixii horumar ahaa ee ka jiray dhulkaas. Kadib markii uu ku laabtay dalkiisa, waxa uu bilaabay mashruuc dhisida magaalo caalami ah. 1961dii waxaa bilowday dhismayaal, waxaana ku xigay dhisidda ayraboor caalami ah, iyadoo maanta uu garoonkaas yahay mid ka mid ah garoommada ugu caalamisan adduunka. 1966dii waxay heleen saliidda, waana isha dhaqaale ee u weyneyd ee waddankaas dhaqaalihiisa cirka ku shareertay. Kadibna waxaa bilowday qodista shidaalka iyo u iibgeynta caalamka. 1979kii waxaa la dhisay dhismo ka kooban 39 dabaq oo loogu magacdaray Dubai World Trade Center, waxaana laga daafuray mashruucan hore loo arag oo magaalada laga hirgeliyey, shaqadiisuna ay ahayd sida magaca aad ka dareemayso, xarun ganacsi oo caalami ah. Dhismahaas wax la yaab ah ma lahayn, maadaama kuwa ka dhaadheer ay hore adduunka uga jireen. Kadib waxaa geeriyooday 1981dii hogaamiyihii intaas oo horumara waddanka gaarsiiyey, Sheekh Rashiid. Nasiib wanaag, waxaa bartii ka sii waday mid ka mid ah wiilashiisii oo 31 sano jir ahaa, Maxamed Al Makhtuum. Si la mida aabbihii ayuu aad ugu mashquulay fikraddii aabbihii oo ahayd in Dubay laga dhigo magaalo casri ah. Kadib waxa uu aad u tixgeliyey dheeraynta dhismayaasha. Sannadkii 2000 waxa uu soo bandhigay daaraha Imaaraadka oo ka sarreeyey dhismo kasta oo Yurub ku yaala. Inkasta oo dhismo dheer uusan micno samaynaynin, laakiin kuma uusan istaagin intaas. Sheekh Maxamed Al Makhtuum waxa uu u qalab qaatay dhisidda daarta ugu dheer adduunka. 2010kii ayaa la dhameeyey dhismahaas, waxaana loo bixiyey Burja Khaliifa, waana dabaqa ugu dheer adduunka. Hogaamiyahan oo ahaa kan hadda jooga waxuu aad wakhtigiisa ugu bixin jiray dhanka dhismayaasha, waxaana sannad kasta dalxiis iyo maalgashiba u aada waddankaas dad badan oo ganacsato, dalxiisayaal iyo maalgashadayaalba leh. Midda kale oo xiisaha leh ayaa ah markii 2002dii uu Sheekh Maxamed u oggolaaday dadka ajaaniibta inay dhul ku yeelan karaan Dubay, taas oo sababtay in si degdeg ah ay magaaladu u noqoto mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee hantida maguurtada ah. Waxaa kale uu Sheekh Maxamed qorsheeyey in uu Dubay ka dhigo xarun dhaqaale oo caalami ah oo la tartami karta caasimadaha waaweyn sida New York iyo London. Intaas ayaan kusoo gunaanadaynaa taariikhda kooban ee Dubay. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, naguna soo biir. Mahadsanid.